Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo aas qaran loogu sameeyey Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ka mid ahaa madax dhaqameedka ugu faca weyn cagayga Somaliland oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Ceergaabo. Waxaana salaadii jinaasada lagu tukaday masjidka jaamaca ee magaalada Ceergaabo, iyadoo salaadaasna ay kasoo qayb galeen kumanaano ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Ceergaabo. Waxaana salaada kadib loo galbiyey dhinaca iyo qabuuraha magaalada Ceergaabo, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira madaxda maamulka gobolka, degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madax dhaqameed iyo culimaaudiin. Waxaana dhammaantood si isku mid ay ka marakaceen suldaanku inuu ahaa nin samatalisa, islamarkaana ka qayb qaatay nabadeyntii iyo buddigii aasaaska Somaliland. Waxaanay uga tacsiyeen guud ahaanba qaranka iyo shacabka Somaliland iyo dhammaan madax dhaqameedkii iyo shacabkii uu ka geeriyooday.
Waxaan joognaa geeridii Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee geeriyooday ee maanta aynu xabaalahan ugu nimi. Sidaasi la mid a waxaa maanta halkan lagu shaacinaya ama aynu iminka sheegi doonnaa suldaanka beddelaya xilkaa waa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Isagana xilkaa Ilaahay maanta la soo doontay, isagana Ilaahay ha ku gargaaro.
Waxaynu maanta halka ku aasaynaa suldaankii guud ee gobolka, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, oo maanta malakulmoodkii u yimi oo wakhtigii u yimi. Dhammaanteenna geeriyaynu ku qorannahay. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Sanaag iyo dhammaan Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogtaba, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Ilaahay jannatul aclaa Allaha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaaye, Ilaahay naxariistiisana Allaha ugu deeqo. Taladiina waxaa lagu wareejiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale.
Ilaahay suldaankaa inaga dhintay Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, godka Ilaahay ha u nuuro. Suldaan ahlu khayra oo ahlu ducaa oo ahlu digriya buu ahaa, maalin khayrlana wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan ummadda muslimka. Waxaanu leenahay wa innaa ilallaahi wa innaa samir iyo iimaan.
Taariikhdiisa hadda lama dhammayn karo, laakiin raggii ugu horreeyey anaguna taariikhdiisa ogaa baanu nahay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo tacsiintiina Ilaahay ugaga baryaynaa in naxariista jannaada ka waraabiyo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, godka Allah ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kiisa waalidiintiina ha dhaafo.
Ilaahigay ha u naxariisto gobolku ka dhintay, Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannatalfardowsa Ilaahay ha geeyo, wixii hana la saamaxo, ha la saamaxo.
Suldaan wanaagsan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Xilkaa la wareejiyena suldaankaa kalena waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow baanu leenahay, isagana Allaha la garab galo.
In lagu wareejey suldaankii guud ee beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan Habar Yoonis Bari, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale, isagana Ilaahay xilka ha u fuduudiyo, marxuumkaa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Cidna kamuu dhiman, gobolkao dhan buu ka dhintay. Maaha nin qabiil ka dhintay iyo nin qoys ka dhintay, wuxuu ka dhintay gobol Sanaag oo dhan. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Suldaanka cusubna, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaalena, waannu soo dhowaynaynaa.
Suldaanka Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, dembigiisina Allaha dhaafo, ergadii aynu ahayn ee ku soo tukanayna Allah inoo aqbalo. Suldaankaa cusub ee dambena waa suldaan la mid ah oo maaragta aanu dhinacyo fara badan ka eegnay oo gudi karaya hawshii uu suldaanku ballaadhnayd ee uu inoo hayey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay la qabto ducadaa u ducaysayna, dadkaas oo dhammi u duceeyeenna Ilaahay inoo aqbalo.
Waxa weeye Ilaahay naxariis.
Waa maalin jimco ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xisaabta u fududeeyo, qabrigana u waasiciyo, jannadii jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa. Suldaan nabadeed buu ahaa, suldaan samatalisa buu ahaa, suldaan aas aasay nabadgelyadii gobolka Sanaag, gaadhsiiyena Somaliland oo dhan.
Ehlulkhayr buu ahaa, saaxiibna muddo badan waanu ahayn, in yar baana dhexmarto, waa saamaxnay intaana. Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo, isaga iyo meytida kale ee la aasanba.
Eygii weynaa, macallinkii, muftigii weynaa, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Suldaan Ducaale Muuse, Allah yarxamu raxmat aljanna, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wax badan gashtay dalkan iyo dadkan. Wuxuu ahaa nin waayo araga, aqoon-yahana, daaciya.
Waxaanu ka baryaynaa inuu jannada firdowso geliyo, uu dembigiisa dhaafo. Suldaanku ahludiin buu ahaa, nin dadka iyo dadnimada aada u jecel buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabrigiisa waasiciyo.
Waxaa ugu horreysay dib u heshiisiintii gobolka Sanaaga 94-kii.
Tiimkiisii baan ka mid ahaa jiidali u baxay. Mar labaadkii markii dagaalkii sokeeye ee maryaaloolka loo bixiyey, diyaaraddii Ceergaabo ka tagtay ee wafdiga ballaadhan sidee Suldaan Rashiid hogaaminaya Axmed Mare iyo Tallaabo, midhiyeetarkii Hargeysa tegey ee hawshaa loo xil saaray ee soo dhammeeyey baan ahaa. Waa u ducaynaynaa samir iyo imaan dhammaan ummadda
iyo dadka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo salaadiintii, golaha salaadiinta uu ka baxay. Waxaanu soo dhoweynaa, Ilaahay jannada ha geeyo suldaanka. Waxaanu soo dhoweynaa suldaanka cusub lagaga dhawaaqay halkan, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale Muuse.
Ducaale innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaanu qoraynaa inuu ahaa addoon fiican oo afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo baanu qoraynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu albaabadiisa khayrka u furo.
Tacsidii Suldaan Rashiid Cali Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto. Addoon wanaagsan buu ahaa, sidaa la sheegay, marag wanaagsan baa u dhacay.
Suldaankaadii wuxuu ahaa suldaan qaaliya, suldaan nabadeed buu ahaa. Waanu ducaynaynaa. Waxaad ka garanaysaa maanta dadka isugu yimi, waynu u wada ducaynaynaa dhammaanteen. Dhammaanteen waxa weeye inaynu ku tusaale qaadanno suldaankii nabadda, aqoon-yahankii, macallinkii. Markaa dhammaan waxaan leenahay.
آمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم وسع مدخله ونور قبره وأبدله دارا خيرا من داره.
Leenahay bulshada reer Somaliland iyo bulshada Ceerigaababa, Alla samir iyo iimaan dhammaanteen ba Allah inaga siiyo, isagana Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto ayaannu leenahay. Waa garanaysaan wanaaggiisa iyo cadaaladdu bulshada u sameeyey.
Ugu dambeeyey Masjidu Nuur baanu ku wada marsan jiray. Marag wanaagsan oo helo khayrnimo insha Allah baan u furayaa. Ilaahay reer Sanaagna samir iyo imaana ka siiyo, Ilaahay isagana jannatal fardowsaha ka waraabiyo.
Joogno suldaan wanaagsan buu ahaa, horuu sii shaqaystay. Waxaanu leeyahay samir iyo imaan Allah naga siiyo, janno farduusa Allah ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba waa dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay waxaan weydiinaynaa oo ka baryaynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale Muuse inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa jannatilfirdowsa inuu geeyo. Waxaad ka garanaysaa inuu helo khayr ahaa. Ummadda isugu timi meesha, ummadda isugu timi iyo maalinta wanaagsan ee khayraysan. Khamiis buu nafaxay, jimcana waa xerooday. Sidii Ilaahay noo sheegay ehlu jannu u egyahay. Ilaahay jannada ugu deeqo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Maanta waxaynu halkan ku aasaynaa suldaankeenii reer Sanaag ee Rashiid Cali Ducaale, Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna gobollada Somaliland oo dhan buu ku suntanaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, wuu shaqaystay ninkaas, isagoo Qur'aan akhrisanaya ayaa naftuba daysay. Khaatimadiisa Ilaahay khayr ugu khatimay. Maalin fiican buu dhintay.
Waxaan ugu dambeyntii halkaasi tacsi ka soo jeediyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.